Ismaaciil Aarka marka wuxuu leeyahay Dayax waa inuu deg deg Muqdisho uga baxaa. Arrintii waxay isku bedeshay qabiil. Shalayto muuqaaladii aan sameeyey waxaan dhahay sheekadan haddii wax laga qaban waayo qabiilay noqonaysaa. Haddaba qabiilka ay kasoo jeedaan Marwaan iyo Ismaaciil waa taqaanaan, qabiil ma sheege, waxay leeyihiin Dayax Muqdisho inaa ka baxdaa, haddii kale halkaasa laga toogana.
Acuudu, acuudu, acuudu. War ila fiirso marka qoraalkaa ninka Ismaaciil Aarkaahay xaniinyo aan caadiyanuu soo bandhigay. Qalqal ayuu galay ninkii Dayax Diyaanahay, xaaladduna waa ku culus tahay. Sidaasaa loo baahan yahaa meeshaan boqorka magaalada waxa weeye ninka la yidhaahdo Marwaan Yare, asagaa ka taliya.
Hoteelku waa Abgaal, fanaanku waa Abgaal, dhulku waa Abgaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad heli jireen adigu caafimaad qabo maalinta muuqaalka sina wada ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400 kun saa u gaarno, adigna nala socotay daawa, subscribe saar, muuqaalkan like garay. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa socdo dagaal xoogan oo u dhexeeyo fanaaniinta Muqdisho sida Marwaan iyo Ismaaciil Aarka iyo Qadir Kenya dhinaca iyo Dayax Dalnuurshe dhinaca. Dagaalkaas hadda waa fogaada, qabiil isku bedelay. Maadaama uu qabiil isku bedelay, labada dhinac baa u dhexeeya, midna lama safni. Maxaa yeelay qabiil haddii gaarta sheekada waxaa waaya inaa ku dhex milmo ima banaana. Haddaba Ismaaciil Aarka qoraal uu soo qoray ayaa dad badan kiciyey. Qoraalkaasi jawaab ayuu bixiyey Dayax, isagana Dayax qabiilkii oo galay, labadaba baa dhiiqaysteen. Sheekada waxay isku bedeshay qabiil. Dayax Dalnuurshe, qabiilka Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka waxay ugu baaqeen inuu Muqdisho deg deg uga baxo. Waxay leeyihin haddaa ka bixi weyso halkaasa kaa tooganina. War maxaa qaldan? Sheekadan waxay lugta ku haysaa arrintii Haboonuura. Tan iyo Haboonuura markii la celiyey oo Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniintii kale ee la safna ay celiyeen, sheekada markaasay bilaabatay. Showgii la qabta xataa Dayax ayaa mataqaana la tusaayay in dadkan ay ka awood badan yihiin. Haddaba Ismaaciil Aarka qoraalkan uu soo qoray qabiilow kiciyey.
Hoteelku waa Abgaal, fanaanku waa Abgaal, dhulku waa Abgaal, dadku waa Abgaal, guddoomiyihina waa Abgaal, ummadda dhan waa wada Abgaal hadda joogto. Showgna meel la istaago waa la waayo. Bismillah.
Dad badanaa ka carooday Ismaaciil Aarka oo dhahay: "Ismaaciilow, maxaa qabiil u kicinaysaa? Adiga Dayaxa isayseeni, sheekada maxay qabiil u gaartay?" Dayax isagana waa fududaaday, comment uu bixiyey isagoo dhahay: "Qabiilkaas qabiilkaas liima soo mari karo." Waa dhiiqaysteen labada dhinac. Waxaa leeyahay niman yahow fanaaniina tihiin, dad baa idin daawado, dad baa role model u tihiine, iska daaya qabiilkan. Shalay markaa caadi isku haysteen qofaa la safnaa, hadda qof lama safan karo, maxaa yeele qabiilaa gasheen, iska daaya. Dayax waxaa loo qabtay 24 saac inuu Muqdisho uga baxo. Qabiilka waxaa u qabanayo Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka, haddii kale waxay leeyihiin halkana kaa tooganayna. Waxay la daawatay muuqaalada ugu dambeeyay arrintuu qabiil isku bedeshay, dagaalkii fanaaniinta oo xoogeystay. Markaa dhamaysatiin daawad qaybta kuma tegay muuqaalkan waxaa kale noo wadaag.
Acuudu, acuudu, acuudu. War ila fiirso marka qoraalkaa ninka Ismaaciil Aarkaahay xaniinyo aan caadiyanuu soo bandhigay. Qalqal ayuu galay ninkii Dayax Diyaanahay, xaaladduna waa ku culus tahay. Sidaasaa loo baahan yahaa meeshaan boqorka magaalada waxa weeye ninka la yidhaahdo Marwaan Yare, asagaa ka taliya. Ninkaas dhallinyarada u kala kiciya habeenka ciidda. Showga hadda waxaa weeye magaalada Muqdisho dhan ha loo kala xiro. Showgana waxa weeye $25 iyo waxbaa laga hadlaaya, 50 baa lagu soo gelayaa iyo 70 iyo 80 iyo 100 iyo meelahaas baa lagu soo gelayaa. Marka Dayax Diyaano, waxaan ku leeyahay gabolkaagu waa dhacay. Wax walba waxa weeye mataqaanaa waa lagaga kaadshayaa meesha, waad ku baaba'day. Marka waxaan leeyahay boqorka magaalada, the king Marwaan Yare, ha guulaysto. Sidaa ha loo garab istaago, sidaasna qof walba title-ka ay leedahay iyo meesha ay joogto ha lagu fariisiiyo. Mawlacyadaadii ka tuugso, magaaladan waa ku fashilantay, barnaamijkan waa kaa dhammaaday. Waxaa weeye mataqaanaa meelo aan la taataaban baa isku taataabataan ku leeyahay. Dayax Diyaanow, tartiibkaaga, qasqaskaaga iyo meelahaas orod ku marso, mawlacana aad ka qaybgal, mawlacyada iyo meelahaas iska aad. Sidaas baan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay guulaysta dhalinyaro, keep going baan idin leeyahay. Boqorka magaalada, the king of city, Marwaan Yare, waa wadanaa mar kasta, waana garab taagannahay. Hadda saas baa loo baahan yahay, adeer gacal iyo xaniinyaha waxa weeye mataqaanaa ma ahan kuwa adiga ku yaala, waa kuwa walaalkaa ku jira. Sidaa baan idin leeyahay, saaxiibayaal.
Maxaa rabtaa? Dumaashidan showgeeda Dayax Dalnuurshaa baajiye. War maxaa rabtaa? Dumaashidan showgeeda Dayax Dalnuurshaa nagu fashiliyey. War maxaa rabtaa? Waa Somaliland nagula fashili. Yaa idinku fashili? Dayax Dalnuurshe. War maxaa rabtaan? Unukuuna ceebeena. War maxaa rabtaan? Unukaana la ceebeena, unukaana la ceebeena, meel ha idin geysee. Unukaana la ceebeena, meel ha idin geyso. War wax baktiyey, qurmay, dhintay, Qabiil aan ahayn baa tihiin. Runtaan idiin sheegay, aniga waxba idinkama gambinaayeen. Unukaale unukaan ceebeyna, unukaale unukaan ceebeyna, meel ha idin geysee. Unukaale unukaan ceebeyna, meel ha idin geyso, qabiil ha idinka dhigto, dad ha idinka dhigto, xaggee idin geyne? Wiilkaas wiilka nahay laandheeraha Ilaahay maaratahay maal siiyey, caasimadana boqorka ah wey, the king of the city waa Dayax Dalnuurshe. Ninkaas goortu meeshaan uu joogay, meesha uu ka arriminayay, Marwaanyarow, adiga Yurub aad bacaha ka aruurinaysay, qashimaha kabataraad ka ahayd Yurub. Markuu Dayax Dalnuurshe meeshaan uu joogay, qaraxyada ka dhacayeen magaalo, hadda nabadaa timid.
Dayaxoo liifaa ku saaran, dayaxoo liifaa ku saaran, dayax Abgaalka dhexdiisa isku dir rabtaa. Dayaxow, yaa Ilaaha idinku dhaarinee, qoraalkan wax lasoo qoro miya? Marwaan Yaro abtiyu ku yahay. Marwaan Yaro waa wiil Abgaal ah. In aan Marwaan Yaro ah ugu goojisid, aniga laba dameera iga soo horeyso, dameeradaas ku dhex diri rabtaa miya? Yaa waa lagugu fahmay. Medical horta guys, ma ogtihiin Dayax Dalnuurshe iyo maxaa la dhihi jiray ninka la dhahayo Marwaan in dagaal hore ka dhexeey? Wiilka lugaha u qaqabateen, wiilka ciyaal xamarnima loogu soo gambaday. Marwaan xiniyaha ka qabateen, ugu foqa xiniyaha nacala iskarbin ku yaalay. Marwaan hadduu showga qaranka ka dhigana Muqdisho, Muqdisho yaa ka celin kara? Muqdisho laga leeyahay. Gabaraa meeshaas imaatay, gabadhiyaa maxaa la dhihi jiray Muqdisho lagu dhahay qaladay ka gashay, weeba dhacdibo. Haddayaa Marwaan Muqdisho ka celin kara? Waa marka waa hadde hadda hadda hadda. Waxaase igu daran Dayax Dalnuurshe wuxuu dhihi kariyaa, runta Rabbi aa ugu jecel ani, Dayax Dalnuurshe wuxuu dhihi kariyaa aniga king of city aan ahay, that's it. Adoonan laba qabiil isku dirin, Abgaalka dhexdiisoo kaluumeysanoyaa. Arta Abgaal hebelow iyo daa-uudaha ilmaha walaalaha ah iyo intaa ah shiiqaalnimadaada maafuushid, maxaa Abgaal Abgaal kale ugu sii diraysaa? Qalad waaye, khalad, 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 khalad. Adoo shiiqaal fuulin, Abgaal fuulin, qabiil kale fuulin, king of city maa iska tegnaatid? Ilaaha idinku dhaariye horta. Laakiin midi kale la yaabana waxay tahay nin aaminaad male, wallaahi bilaahi tallaah. Gabadhiisaa hadda dhimatay. Horta israfaadka maxaa geliyay? Tacsiyaa weli u taala gabadhii shalay. Ana waa yaabe, Ilaahay wejigiis man rabi inaad dambaabo, laakiin dadka ila yaabano, ana waa yaabana, ma ila yaabantihiin? Ilaaha idinku dhaariye, Dayax Dalnuurshe siduu gabadhaas u jeclaa, sida loogu maseeri jiray, inta maraan soo ammaanay jeceelka gabadhaas u qabiyey, ma isdhehaynin sanad hadda dhiman oo gabadh oo qalbigiisa yacni oo meelaha ka dhaqdhaqleenaya, ma isdhehaynin. Wallaahi oo bilaa talahi, ma aha muhiimadda inaad jiratid, muhiimadda ma ahan qadarta inaad rumaysatid lewa waayo waa sax, laakiin waa dareemi karnaa qof markuu kaa dhinto ama aad jeceshahay, yacni sida aad dareemaysid. 3 maalin kadib dacsiimaba iyo elno yar. Horta antaasaa ka shakiibo kow ma tahay. Mida kale iigu sii yaabka badneed waxay tahay dhowr isbuuc markay dugneedna xalfadoo ka niikinaya. Anigii waa yaabe, wallaahi bilaahi tallaa, nin dhanna isku mid maahane, laakiin ma ila yaabantihiin? Qalad inaan sheegano marabe, walaalayaalo, bilis, ma ila yaabantihiin? Commentiga igula soo wadaagaba. Dad aniga sida aniga ku fikiro, waxyaalo badan oo wasaqa ku fikiro, laakiin marab inaa waxaas maskaxdeeda kasoo baxa, laakiin waa ifahmoysi inta sida han igu yaabanahay camal u yaaban.
Habargidir iska celiya. Dayax Dal Nuursha wuxuu idin yeelay ma laha, xalfad uu baajiyena ma lahane. Orda Habargidir iska celiya wiilkanaad abtiga u tihiin ee fanaanka ah. Waxaa weeye Khadarkeeyo baan soo dhisaynaa. Ismaaciil Aarkan soo, Ismaaciil Aarka balaayada foosha xunee gaaban kaa fanaanba ma ahaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Videogan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like-tana u badi. Waxaa la yidhi ninka barbaarsha bahal nool ka baxsay ama boqnogooy abtiyaa loo yahay. Yaarka yaarkaanya waa la dhalay. Nin diirkiisii iyo kalarkii Ilaahay u abuuray aamini waaye, iska caddeeyey, iska dhigay ee iska dhaqay. Ma diinow leeyahay mase dhaqanow leeyahay mase abtiyow galaa? Hadduu nin raga yahay, Diyaano ma marsadeen. Hadduu nin raga yahay, hadda dayax haddaa dharbaxdo dhaawaca gaarayo, waxaana keenaya diyaanadaa keenayso. Haddaa hal dharbax shukr farahadaa kasoo baxaya. Maanta heer waxaan gaarsiinay oo cijiya jar iyo timaha meesha lagu jaro iyo in dadka sida loo dhaqo iyo lugaha sida loogu tirtiro oo furto. Markuu wax gala waaye, maanta wuxuu caynayaa wiil Abgaala oo Daauuda oo Isaaq Daauuda oo Qadarkeyow la yidhaahdo oo caynaya. Wuxuu ku caynayaa askulistinimo.
Yow dhaafaya? Cidda uu dhaafaya yay tahay? Hadduuba Daa'uud caayayo, Isaaq Daa'uud caayayo oo askuleysta ku sheegayo Qadar Qadarkeyow, cidda uu dhaafayo oo u dhiman yay tahay? Markaasaa hees laysku soo duuba, "Dameer gaari waa faras." Dameerku adoo ku dhalay, tan ku dhashana waa dameer weeye. Dameeraha isku soo duubtay, midda ku dhashana waa kamid tahay, ogow. Ha, dameer cunugiisii lee tahay adiga. Ha, wax kale ma tiid. Haddaad balaayo isku haysato ama waxa weeye white people inay ku dhaleen, waxa hilmaamtaba markaad diirki iska dhigto oo iscadaysay, dhila kaa indha adagaa maqli jiray. Markaad iscadaysay oo diirki iska dhigtay, waxaad hilmaamtay inay dameero ku dhashay aa hilmaamtay. Markaasaad ba anagii noo soo haysay, "Dameer gaari waa faras" aad leedahay. Dameer sow tii ku dhashay soo korisay? Ha, ma oday ku dhalay aan aragnay annagu? Habartaha la yaqaan, odogaa lama yaqaane, aabbaha lama yaqaano, habartaha naqaana annagu, runtaan kuu sheegaynaa. Marka waxa weeye, waad aragtaan tuug tuug dhalay oo mujrima, fanaanna ma ahan. Kaasaan kaada iskaga xiiriya haddaad show ku qabato magaalada Muqdisho ama meel laga heesay aad tagto, ha, ama aroos xataa aad tagto, kaasaan kaada iskaga xiiriya. Ha, hooyada i banaan haddaan lagugu dharbaxsheen meel kastoo tagto. Baster iyo basterka kale jir diyaarada barsada ka axaabihe. Marka ka axaabi, Master Diano.
Soomaaliyey, Ilaah baa idigu dhaarshay, awoodda Ilaahay Dayax siiyey oo dadka kale ka qariyaa fahmi waaye. War ninkaa qabiil baa lagu weeraray, maxaa qaran baa lagu weeraray, dhalinyar badan baa lagu weeraray, fanaaniin badan baa lagu weeraray. Ninkaasna waa keligiisoo laabta qaraacanaya. Awoodda Ilaahay Dayax siiyey oo kuwa kala siin maxay tahay? War ninka waxaa keliya karaama Ilaahay sii siiyey, ciyaal Xamar oo dhan baana jecel, ciyaal Xamar oo dhan baa madaxa u saarsan. Waxaana kaas yiri shacabka Soomaaliya meel walba joogan way jecel yihiin. War awoodda Dayax siiya oo kuwa kale Ilaahay ka qariya maxay tahay? War ninkan kunna iskaga filan, boqolaalna iskaga filan, ninna iskaga filan. Te ninkan afna ku gaari weydene, habaarka ku fiiriya. Aan runtaa idiin sheegayaa. War niyow, rag buu Ilahay idiga dhigaye, dee ninkaas si walba idiga reeye. War ninkaas kolley ka fogaada. Dayaxan waxaa malanaya waa keligiisa. Qofka waxaa la yidhi, qofka madiga ah baa la yidhaahday sidiisa weri alis dhankiisa maxaa dhinaca maxaa dhulka waa looma dhigo. Dayaxow madi bay ahaan jirtay, waa shakiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi. War niyo Dayaxow, the only legend baa tahay, hore u soco, cadowgaa u noolooniyo. Halkaasaa kaa salaamaya Kaasim, horumar wacan baa ku leeyahay. Awooddaada iyo quwaddaada keligaa baa dadka iskaga filaniyo. Halkaasaa kaa salaamaya. Muuqaalka duug soo gaarsii, sheergalay, meel fogna sii gaarsiiya.
Magaalada Muqdisho xalinta waxaa ka dhacay show aad aad u qurux badan, showga qarniga aan dhihi karnaa, aad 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 u qurux badan ah. Waxa waaye meesha lagu qabtay dhinaca badda, waxa waaye hotelka Elite, dadka meesha ugu imaaday quruxdoodii, gabdhaha qurux badan leh, waxa waaye meesha isugu imaaday. Fanaankii legendka ah Marwan sida loogu sharfay, meesha lagu soo dhaweeyey, in adeertii Shaadi Sharaf heese qurux badan meesha ka qaaday, high class. Kashka waa geli doonaa, kashka meesha ku xigay waana ku fashilmay, waa soo wadaa karbaashkiisa. Aad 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 waxa waaye show aad u qurux badan dhacay, aad aad u macaana dhacay. Mataqaanaa wuxuuna ahaa show mataqaanaa dadka la tusinayo in waxa waaye reer Muqdisho ah ama ciyaalka xaafadda ama ciyaal Xamar ama hataa qabiil hadday noqoto, hataa Abgaal, waxa waaye wiilkooda ay soo dhaweysan karaan, wiilkooda u sheedi karaan. Hadalka in laga gabada lamara moogtahay. Madaxweynaha dalka waxa waaye Abgaal Cismaan waaye, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba duqa magaalada Muqdisho caasimadda waxa waaye nin Abgaal waaye, maamulka Hirshabelle nin Abgaal waaye. Macnaha ma jiro Soomaaliya qabiil saddexdaas isku haya, hadda isku haya, hore isku hayna ma soo dhicin, mana soo marin. Taas waxay ku ogaanaysiin laandheero meel laga gaaray. Taas waxay ku ogaanaysiin gobonnimo iyo nasabnimo meel laga gaaray. Abgaal dadka dhanaa jecel, dadka dhanaa jecel, Soomaalida dhanaa jecel. Waa markay runta noqoto waay. Hadda doorasho haddii la galo oo doorasho socoto, fiirsada, Abgaala labaad kusoo galaya ama koowaad kusoo baxa. Xitaa tan oo qabiilka haddii la galo oo baarlamaanka qabiilka haddii la galo, Abgaal koowaad kusoo baxa ama labaad kusoo baxa. Ba fiirso. War Habargida adiga ku dooranaya horta, adiga habartay maxaa laga qeylina adiga? Adiga cid ku dooranayso. Marka walaa horta waxa waaye Abgaal waxa waaye ma qabaan qof oo waxa waaye oo active ah ma qabaan, oo codkar ah oo wax iska celinayo, adoona caytamin oo wixii abbaaraya, macnaha habartaasaan iyo waxaas adoona dhihin wixii abbaar. Horta Abgaal ma qabaan, wallahi bilaa been sheeg, wallahi kuwa qabane lacaga lagu gataa social media, wallahi bilaa na beedi sheegin. Marka waxa waaye war Abgaal nin laandheeraa oo nasab oo meel bannaan dego waay, Soomaalina jecel waay. Muqdisho markay noqotone saddex jibaar iska dhaaf baa ku dhahay, 10 jibaar kusoo laba jibaar ma Habargida dhan marka la isku daro. Wallahi bilaa sheeg, hal degmay ka degan yihiin, Hodan ka degan yihiin. Fiiri meeshaan baqbaq iyo booto looma baana mogtahay, hal degmay Hodan ka degan yihiin oo xaafada weli Holwadaag waa lala degaa, degmada Howlwadaag waa lala degaa, qabiilo kale la dego, Mursada ugu badan qabiilo kala degan.
Warta Nabadda, Wardhigley sidoo kale waa lala degaa. Abgaal iyo Mursadi iyo qabiilaa la dego, fiiri. Laakiin Abgaal, fiiri, Cabdicasiis markii laga soo soco, Shibis iyo soo soco, mataqaanaa Yaaqshiid, Boondheere oo Jareerweyn waxyar la dego. Sidoo kale mataqaanaa nimanka Yaaqshiid, Kaaraan, Gubadley, fiiri, Waxar Cadda, fiiri, Hurwaa dhinacaas, fiiri, ilaa suuqa xoolaha. War nin dhulkaas ku fadhiyo, dadnimadaas ku fadhiyo, maanta nin xaafadda ganaawa social media ka booteynaya, maxaa keena walaal? Waxaa keena waxa waaye Habargidir 10 sano ka hor ay qabsato social media. Fiiri, inta u fiirso, waxa dhan ayaga waa. Fiiri, Ceer Saleymaan Sacad waa. Fiiri, wariyaasha oo hadlo oo social media ka qayliyo, kuwa TikTok ka qayliyo, kuwa mataqaanaa Facebookyada, fiiri, kulli ayaga waay. Kuwa aan qabiil ka hadlno, siyaasad ka hadlana, ayaga waay. Marka qorshaha mar horay degeen, macnaha inay dadka mar habaabiyaan macnaha. Marka habari Abgaalka, dadka oo wariyaasha ah oo siyaasadda ka hadlay iyo dadku aan toto ka qayliyabo, waa la gadanaa, lacag lagu gadanaa. Waa dhibka haysta Abgaalka intaas waay. Wallahi cod kor oo wax iska celinayna ma qabaan. Fiir, hadda garyaqaana soo karbaashayo, waa u jawaabaya, wuxuu leeyahay sheega waxba kama soo qabiilo uu leeyahay garyaqaan. War garyaqaan horta, who is this? Who is this guy? Yaa waa ninkan? Yaa waay ninkan? Waxa waaye Saleymaan UK, waxa waaye Cabdigaab waay. Inna lillahi wa jawaab malekaas, jawaab malekaas. Arkasnaga wuxuu soo caynaa Ismaaciil Arku soo caynaa. Fiiri, Ismaaciil Arka Arkasnaga yaa waay? Waa nin waxa waaye dubeys uu ka yahay, Warsangeli ka yahay, Ceergaaba lagu gumaystaa, fiiri, oo xoog loogu haystaa, uusan waxba ka qaadan karin. War dadka markaad u jawaabaysaan waa inaad taqaanaan who's this guy. Horta ninkan yaa waa u jawaabaysa adiga, adoo nin Abgaal Cismaan ah. Abgaal intaas u fahmayaan, wallahi bilaa tala wax ka maqan intaas lee waay. Marka Abgaal oo dulqaadka badiya, sabarka badiya, laangaabida Hawiye, laangaabida Daarood ha u jawaabina. Saddexdaas jago Ilaahay idin siiya, dulqaadkeeda sabarkeedana waa inaa yeelataan. In laydin caayo, laydin karbaasho, aa weli muufadiin iyo cambuuridii sanka laydinka gelina, dulqaadkeeda waa inaa yeelataan. Waxaa soo haray kashkaa soo haray. Wallahi horta kashka meesha horta inaad yartii u mahad celinaa Shaadi Sharaf si u hagar baxday. Abgaalow, asharaaf meesha idinka maraan dadaa idinka maray, anaga dhiigaa idin shubaynaa. Waa ogtii, aniga weligii waa idin taageeraya, haddana waa idin taageeraya. Xasan Sheekhna ilaa uu ka dhacayna waan taageeraya. Shaadi Sharafna saas waa, fiiri. Luusinana saas waa, fiiri. Asharaafaa ka shakinina idinka Abgaalow. Ha, asharaaf weligaa ka shakinina. Ha, waxa waaye waxaa soo haray kashka. Walaalahay, kashka waxa waaye meesha waa ku cigoobay Cabdullahi, waa ku fashilmay. Hal heesoo wataa, Saynabe maseexde Saynabe, xitaa laxanka hataa ma bedeli kara. Heestana hees hore waay. War kashka, waxaan ceeb waay heestan halka xaba ah, halkaan xaba ah oo duluf camal ku dhamaatay iska dhaaf. Fanaan ma tihid. Haddaa fanaan rabtana heese iyo wax kala la qaadaa qaad. Subxaan Allah, ina wallahi bilaa tala garoobada caadiga markino oo fanaanka inuu tutab ka qaylaa ku dhaama kashka, wallahi kuwaasaa ku dhaama. War waxaa qaadi maa weyse, xitaa laxanka maxaa u bedeli weyse? Laxankan maxaa Luziina maxaa ugu bedeli weyse? Luule luule maseexde, luule maseexde, sooqo sooqo, maxaa intaas daadi lagu sacbida sha sha sha. Wallahi bilaa ugu sheegay wallahi. War kashko, waxaan turniyo hees, waxaan hees maane. Subxaan Allah, hataa fiiri xaloo kale, fiiri, waxay ahayd meel oo Habar Gidirta oo dhinac ka xanaaqsan oo showgaan diidan iyo waxay ahayd inaa hees la soo gasho. Fiiri, adhahdo annaga wax ku baray, annaga wax ku barayno, laba walaala inaan noqono waali iyo hira walaala waaye, Muqdisho quruxdeed nabadda taal, inaan noqono waali. Fiiri, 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 wallahi bilaa kaa qatarsan wallahi. Shaynabe sheexdee shaynabe, halkaas laxanaa wadataa, halkaas laxanna shaadiyaa ku bartay oo ku xafadsiisay si ay waardii kaa dhigatay ee meel walba ku wada wadato. War hadda kuma soo karbaashin, wallahi bilaa tala waa ku hataa kusoo fadhiisto kash waa ku kala goynaa wallahi.
Xala waa la yaabay xafladii Marwaan Yare ahayd, looma kala harin, looma kala harin. Kobta aad tuurta madaxee fuula dhulka xataa dhici mayso. Xataa mala ciyaari karo xabadaa ku dhufsahe, ama gabar ama wiil xabad ku dhufsahe, malaba la ciyaari karo, baha la isku dhufsahe. Magaga inta yaro maslaxa karo bisaa jaaris leh. Dadka qaar inta la tuugayaa layidhi banaanka dhalalka soo dhiga, dhalada ka daawada. Dadka qaar wiishaa loo dalbaa laleeyahay. Kuwa cidaha diriska hoteelada dabaqay ka fiirsaa, cidaha diriska hoteelada madaxa kasoo taagay ka daawahayna layidhi. Waa la yaabay magaga. Soomaali haddii la cadowtirmay waa 20 malin, 12 malin kamid waa Abgaal Ismaan. Haddii xifaalta loo bilaabo bis waay, xerada ay ku jiraan waa kasoo baxayaan. Bis dhaha, bis dhaha, bismillah. VIP ga 50 la isku tugtugaya, 100 xataa miiska la saara, madax la iigala xafladda la dhahay. Waryaha jooga, waryaha xifaaltan u bilaabi jira tolka. Bis waa cududiin iyo cadadiin qaray, si walboo niila faagfaaga, bis dhaha, dadka iyo niila cayuumin.
Ummadda been maaha, Soomaali waa Abgaal. In yaroo lagu qurxiyo been baa umalayn jira. Ciyaal xamaraana cuqdad ma naqaana la sheegi jiro, waa tolka Abgaal ahay. Xalay iyo caddaatay xafladda waxaa lagu leeyahay markaa dheeli maagto xabadaa ku dhuftay, dhag dhag, ma ciyaarba male kor le in lagu ciyaaro moogiye. Saas ilaahu indhahayga dee wax arkaan eh. Dadaa dhahayeen 100 isii meel la igeeya madaxa gasho karo ma lahayn, intee la yeelahay, hala iska dul qaato. Dadaa dhalo banaanka loo dhigaa layiri sida ciyaaro. Dadaa laakiin waqti geliyey, dadaa ogaha waqti geliyey, fanaaniin badan oo ugu horeeya Ismaaciil Aarka baasha waqtigaa la geliyey waqtiga, laakiin waa laga miro dhaliyey. Caadi ma ah. Iyo Qadarkiyo waa joogeen, Shaadiyo Sharaf, dad badanaa buuxa meesha dumaashadeen.